Murtida maanta. Nin xun iyo kabihiis waa laysla xooraa. Xumaani waa fal ay samaha isdiidaan, waa wax aan caqliga fayow la wanaagsanayn, oo waa waxay diintu reebayso amase jebinaya xeerarkiyo qawaaniinta la degsado. Xumaanna Alle ruuxa kuma uumin ee dhaqankiisay gashaayoo waxaa ku saameeya waxyaalaha ay noloshu la kulansiinayso ay ka mid yihiin carada, urugada, isla weynaanta, hawadiyo wixii aynigooda. Ha yeeshee waxaa looga gaashaantaa ugu horraynta ogaal loo yeesho aayaddarradeeda iyo ku waxyeellaynteedoon lagu kadsoomin, taasoo kii aan falkiisa ku tix gashan uu tilmaanta xumaantoo dhan asagu taxaabanayo. Murtida ay Soomaalidu ka bixisayna waxaa ka mid ah hawraartan oo ka dhalatay dhaqankeeda ku dhisaalaysan iska dhex bixinta qofka dhib uun kula jira meeshuu joogiyo bulshaduu la nool yahayba. Asaga iyo kabihiisa waa laysla xooraana waxaa loo wataa haddii asagiiba laga samray, wixii uu tari lahaana ha laga samro yuusan helin marmarsiinyo soo gadaal celisa. Ulajeeddada murtiduna waxay ku urursan tahay intaas horiyo iniq kalee ah walaashiga qofkiyo wadashadiisu inay ku xidhan tahay waajibkiisoo uu gutiyo waxyeelladiisoo laga nabad galo, haddii laga waayana inuusan wax qiimo ah ku fadhinayn. Nin xun iyo kabihiisa waa laysla xooraa aynu ku dhalaalinno dhanka mid ah meelahay u dhici kartee magaca qaran loo yaqaan aynu ku halqabsanno keenne waxa ah oo leh ummadda. Ruuxa Soomaaliga ahina waxa uu xaq u leeyahay inuu qaybtiisa ka helo xagga ilaalinta nabadgelyadiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, shaqasiintiisa, hoggaaminta siyaasadda dalkiisa iyo xag kastoo ay dadnimadiisu ku habboon tahayba. Inkastooy meelaha qaarkood lama huraan tahay in asagiina hagaagsan yahoo abbaartiisa haleeli karo, halkaasna waxaa ka caddaanaya in qofku qiimo weyn ku leeyahay qarankiisa, waase haddii uu u qalmee kaalintiisa ka qaadanayo, ee haddii uu qulub kula jiro fidmo ku huriyo dhagar hoos ka maamulayo, waa in layska qabtaayo dembigiisa lagu qaadaa, qiimihiisana laga quustaa, sida ay murtidaani inoo qeexayso qaynuunka kacaankuna qorayo. Dhan kalena waxaa hawraartan ka soo gelaya een kaas hore ka dheerayn kii qaranka hawl ugu qaybsan ee iyadoo laga filayo inuu dadaal u yeesho daacadnimo ku fuliyo, doc ka maro hawshii dibindaabiyeeya. Runnimona kaasi waa eedaysan yahay in la eriyo aqoontiisa laga deeqtoomana wuu astaahilaaye nin xun iyo kabihii ha laysla xooro.